Burburtay. Halkan iyadoo xaamila iska ooyeysaayo, indhihii biyihii ku jiray jirkeeda indhaheedii ka soo dhammaaday.
Haye.
Muxuu ku maqnaa intaaba idinla tahay? Maalin lixaadii, habeen lixaadii ayuu yimi guriga.
Haye.
Islaantii buu yeedhay, wuxuu yidhi: "Gabadhan waxa ku dhacay aniga aabaday bay ugu dhaceen."
Waan gartay.
"Gabadhan waxa ku dhacay aniga asaayahaygay ugu dhaceen, anigaa u geystay. Dhib aanan anigu u geysanna kuma dhicin. Iyadoo miskiinoo faamilkooda iska joogta anigaa la doontay, raranka anaa lugaha u geliyey. Iminkana waxaan ku maqnaa inaan guri u soo hagaajiyo, waana u soo hagaajiyey guri ay ku dhasho."
Maasha Allah, waan gartay. Waryaa, nin fiican buu wiilkaas maarata, gabadha uu ka farxiyey. Haye, bal maasha Allah u soo qora.
Guri qol buu markaa maqsin buu markaa soo kareeyey, xabad caw ah iyo xabad sariirta wareegta oo nafar ah ayuu u dhex dhigay.
Haye. Waan gartay.
Weel yaroo markaa ay wax ku karsato ayuu u soo iibiyey, weelkiina wuu dhigay. Habeenkii maryaheedii urursatayo, gabadhii murugadii haysay iyo kurbadii haysay iyo naxdintii farxad baa Ilaahay ugu bedelay.
Haye. Aad iyo aad, maasha Allah. Maxaa sariir wareegtiyo waxaaba mayada hadday xataa dhulka seexato way ku faraxsantahay. Haye. Waa dad
Kartoon xitaa hadday ku seexato ugu faaxsan.
waa dad isku faraxsanay. Haye.
Mar haddii qofka aad jeceshihiin uu ku garab taagan yahay, adduun waxba maaha agtaada kama aha.
Aad iyo aad.
Halkiibay gurigii qolkiibuu geeyey. Qolkii markuu dejiyey, isagu qolka hortiisuu seexdaa, iyaduna qolkay degan tahay, sababtoo ah weli iyaga guurma dhex marin.
Waan gartay.
Ilaa hadda wuxuu ixtiraamayaa inaan la odhan ninkani gabadha ma qabo, haddana qolkuu la seexdaa.
Haye.
Qolka hortiisuu jiibsadaa oo reerka ay qolka ka karaysteen qolkaa hortiisa gogosha u dhigtaa, qolkaa hortiisuu cawyar dhigtaa, halkaasuu seexdaa. Gabadhaasi qolkaasay seexataa. Adeegeeda lacagta wuxuu soo shaqeeyo iyada u keenaa, raashinka halkaasay ku karisaa. Reer wada degan haddana kala degan wey.
Waan gartay. Maasha Allah.
Gogoshaa ay u dhigtay fiidkii soo fadhiisataa, halkaasay ku sheekaystaan, daaradaasay ku sheekaystaan. Noloshooda waxay u baahan tahay, jacaylkooda waxay ka wada hadlayaan, hadhowna qolkeeday xidhataa.
Waan gartay.
Wiil bay ku curatay.
Waan gartay, maasha Allah. Faadmo ma ahayn? Haye.
May, Ilaahay waa iga badbaadiyey.
Ha, maasha Allah. Anigu wandaa farta ku hayo waxaas laa Faadmo ruuxani ma garatay? Haye.
Wiil bay ku curatay. Wiilkii markay ku curatay ee uu wiilkii dhashay ayuu doonay, xaafadoodii la hadlay.
Waan gartay.
Ee wuxuu raadiyey taar baa laga wada hadli jiray, lagama wada hadli, taleefanadan hadda ma jirin. Dee qofkii gacanta ama landlinekan branchiga la tegayo muusan jirin. Qofka markaad wacdeed raadiso mudday qaadanaysaa in qofkii laguu soo xidhiidhiyo. Faamilkeedii gabadha waxay qaadatay muddo in la soo xidhiidhiyo. Odaygii aabaheed sidii ay wax u dhaceen buu ugu sheegay. Gabadhaa magteedii inuu ka doonto faamilka maadaama ay xidheen, gabadhnimadeedii bahalkeeyeen, ilmana ay u dhashay si sharci darro ah iyagoo aniga igala cararaya. Haddana aan halkaa joogno, ilmihii ay dhashay gabadha dee laysoo siiyo.
Waan gartay.
Waa la soo siiyey bilaa shuruud. Ninka gabadha asturay ee soo badbaadiyey ee gacantiisa ku jirto ee ilaa hadda aaminka ah, shuruudba laguma xidhin.
Maasha Allah, waan gartay. Gabdhow, ninkaasi soo nin wanaagsan ma ah?
Halkiibay ku
Haye.
Halkiibay ku aqalgaleen. Halkii markay ku aqalgaleen, gabadhaa Shamis ahayd hooyaday bay noqon doontaaye, hooyayay aabe halkii bay ku aqalgaleen.
Waan gartay.
Ilmihii labaad ee caloosha u galay baan anigu ahaa. Ilmo saddexaad baa caloosha u galay. Noloshii markaa aabbo wayse soo furfurtay. Ilmo kastoo dhashaaba irsaaqadiisuu la dhashaa, shaqadii shaqo ka yara fiican buu helaa.
Maasha Allah, haye. Waa reer isku daacadahoo dee isna xaq buu waa reer xaq isku guursadeen. Waan gartay.
Haa.
Waan gartay.
Ilmihii dhashaaba irsaaqadiisuu la dhashaayo, reerka way sii bulaaleen, way iska sii ballaadheenoo, maasha Allah, way iska nimcaysteenoo xaaladii way hagaagtay. Waxay go'aan ku gaadheen markaa in waddanka dibaddiisa ay u baxaan
Haye.
oo nolosha nolol dhaanta ay raadsadaan. Waddanka way adag tahay sida looga baxo. Maaha sida haddeer oo dee kale haye yaacne. Markaad tegayso xageed u socotaa, maxaa doonaysaa, waa inaad migrationka shuruudo badan buuxisaa.
Aad iyo aad, waan gartay.
Waddanka dabadiisii Ilaahay waa u fudaydiyo, waddamada Carabta ee jaarka ah waddan ka mid ah ayaan u guurnay. Hooyo waxay wadataa saddex caruura, inankii markii la xidhxidhay ee dhisaa ku dhashay iyo aniga iyo gabadh kale.
Waan gartay. Waan gartay. Marka adigu waa inankaad ku xigtaa?
Saddex. Haa.
Waan gartay.
Carabtii baan iska tagnay. Carabtii shaquu ka helay aaba, dee nin jaamacadna soo dhigtay buu ahaa, walow aanu soo dhammayn, macalinimuu helay. Soomaalidu waaga adduunka qiimay kala haayeen, aad baa loo ixtiraami jiray, kuraastaa looga kici jiray, shaqooyinka waa la siin jiray. Iskuulbu wuxuu ka helay macalin xisaabta ay dhiga ka noqday, mushahar fiican buu qaataa.
Haye.
Nolosheedii isku dhacday, hooyaday oo qurux badnaatoo bureeqay noqotay. Jacaylka iyo maxabada iyo moodada aabba ka dhaxeeya, albaabka markuu ka soo galo annagana lama hadla, nama salaamo ilaa uu hooyo madaxa ka dhunkado.
Maasha Allah. Mm. Maxaa idinku falaya idinka? Haye.
Aad iyo aad ugu faraxsana sheekadan, maasha Allah.
Ilaa uu madaxa ka dhunkado nama salaamo, markaa kadib baa annagana salaama. Annaga farxadda way noogu dhan tahay oo marka ilmaha hooyadii iyo aabihii isku faraxsan yihiin, isjecel yihiin, waxa weeyaan ilmahaasi niyad ahaan xitaa uu ilmaha kale uuga korrin fiican yahay.
Waan gartay. Haye.
Waxaan ku haysanaa haa xaafad ixtiraam iyo respect iyo jacayl iyo kala dambeyn iyo nolol iyo wax kasta taalo. Lix caruura markay hooyo dhashay, lix caruura oo inankii hore ku jiro, inanka hore aabe aabbuu ku dhahaa, kuma yaraahdo war waad iska dhalatay, kuma yaraahdo meel baad ka timi, kuma yaraahdo cid baa waxa weeyaan aniga ilmahaygii ma tihid.
Waan gartay. Mm.
Magaciisuu wataa, aabbuu ku yiraahdaa, nagama takoorna, waa curadkayagii.
Waan gartay. Maasha Allah.
Lix caruura markay marayno ayaa maalintii dambe waxaa noo yimi islaantii ayeeye ahayd.
Hee. Haye. War maxay doonayaan?
Islaantii ayeeye ahayd oo da' ka daba timi oo xanuunsanaysa oo qof weyn noqotay ayaa noo timi.
Haye. Waan gartay.
Hooyo way soo dhaweysay.
Yaa way soo dhaweysayaa. Shamse dheer, shamse dheer. Maasha Allah. Ma gabadh fiican wey.
Aad soo dhaweey.
Maasha Allah. Teleefon baa soo galay. Shaashadda inoo qaraaca insha Allah. Shaashadda ilaa hadda halkii sheekada lagu bilaabay maraysa 30,000. Marka waxoogaa inoo qaraaca, salaanta iska qaada maaragtay, halkaas soo qora wixii maaragtay aad kolba qoraalka wada oo shaashadda wada. Aad iyo aad meel fiican bay maraysaa islaantii.
Een, Waxaa dhacday markaa halkaa markay xaaladdu marayso, raalli ahaada, taleefon ay soo galay, ayayaa timi.
Haye, ku socon.
Hooyo may dareensiin maadaama ay haysato qof ka dhaqay dhibtii soo martay, qof ka meedhay maadaama ay haysato, ma aysan dareensiin inay xumaysay, inay dee niman ku dalbatay, in iyadoo ina yara nolosheedii baaba'day, in wixii oo dhan maysan bahalkeena.
Waan gartay.
Way soo dhaweysay ayeeyo.
Maasha Allah, waan gartay.
Ha, ayeeyo way soo dhaweysay. Xoogaa baan meeshii joognay, laba ilmood oo kalaa noo dhashay, annagu meeshii ku kornay, waxbaan ku baranay, aqoon baan yeelanay, noloshu way isugu kaaya daba dhacday.
Haye.
Soo weynaaday markaan oo anigu qaangaadhkii baan ku sii socda. Ilaa maalintaan dhashay ilaa maanta weli ma arag hooyo iyo aabbo hadal xitaa isku celinaya.
Waan gartay.
Haddii midi tala keeno, ka kale waa aqbalkeen. Haddii xitaa taladaasi hadday khalad tahay, haddii midi tala keeno, ka kale waa aqbalkeen.
Mhm.
Mas-uuliyadda guriga sibay u wada maamulayaan. Haddii arrin gurigaa la jarayo, kii jara maahaane ka kale, xitaa haddaan u kala dusno, aabbo saa samee ama hooyo saa samee, waa inay iyagu marka u horeysa ay taladooda iswaafaqsan tahay.
Maasha
Waxaan aaminsanahay noloshoo dhan inay sidaa tahay, aabbo kasta iyo hooyo kasta noloshoodu sidan isugu dubaridan tahay, ee guryahoo dhan jacaylkan lagu joogo, guri kasta wanaagani dhex yaallo, ixtiraamkan iyo respectini wax dee dadkoo dhan bini'aadamka oo dhan ka dhexeeya uu yahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad, maasha Allah.
Soo weynaadayo xoogaa qaangaadh baan soo noqday. Qaangaadh markaan soo noqday, tamaandhoha oo tamaandhada si fiican u bislaatay ah ayaa waxaan isbaranay.
Tamaandho. Aad iyo aad.
Waa triibkaygii haddaba, hooyo aabba halkaasaa lagaga soo gudbayay, wiil baan isbaranay.
Waan gartay. Hadday haddaba sheekadu bilaabantay.
Markaan wadankii uu xumaaday, markaan wadankii uu xumaaday oo xaaladii farahay ka baxday oo burbur baa dhacay oo waa la soo baxay oo wadamadii jaarka oo dhan waa la soo cidhiidhiyey oo markan isbeddel baa dhacay.
Faadumo waxay soo socotaba.
Marka inankan aanu isbaranaynaa waa dad hadda yimi magaalada oo ku cusub.
Waa dadkii soo qaxay ee soo cararay.
Haa.
Waan gartay. Al hadday xaaladdu bilaabantay adkaat. Haye.
Xoogaa buu markaa iga weyn yahay wiilku. Xoogaa ayuu iga yara weyn yahay.
Mhm. Waan gartay.
Wiilkii baan isbaranay, wiilkii baan xidhiidh samaynay, wiilkii markaan xidhiidh samaynay, annagoo wiilkii xidhiidhna
Mhm.
meel wanaagsan jacaylku noo marayo.
Hee. Faaduma kool baa ku soo galay. Ku soco.
Haa, haa, wiil walaalo TikToka jooga baa wuxuu leeyahay ii weydii asxaabtu inay soo raacaan Daahir Diini, wiilkay ugu qoran tahay, raaca asxaabe ee soo siiya.
Daahirdiin ah.
Falow soo siiya. Haa, falow soo siiya.
War amiirka raaca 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 amiirka, haye.
Waa Wiilkii haddii jacaylkii dee markaa anigu maadaama gurigayga jacayl aan ka dhisanahay, waxaan is leeyahay wiilkanna dee waxa weeyaan sidii hooyada ay aabahay oo kale ayuu albaabka markuu ka soo galo madaxa kaa dhunkan doonaa, nolol qurux badan ku gelin doonaa, ku garab istaagi doonaa, sida hooyadaa boqorad u tahay baad adna boqorad u noqon doontaa. Aniga waxaa ii sawiran nolol qurux badan.
Haye.
Wiilkan reerkoodu hadday waddanka yimaadeen wax saa u badan ma haystaanoo noloshoodu waa iska meel dhexaad. Sheekadii hadday meel fiican noo marayso, faamilkaygii fiisaa u soo baxayo, waan dhoofnay.
Waan gartay.
Maraykan baan ka xidhanay.
Iyo adigii macal faamilka o dhan, idinkoo dhan?
Haa.
Haye.
Maraykan baan ka xidhanay. Noloshii markaa way igu adkaatay maadaama aan wiil dee isla jaan qaadnay oo xidhiidh naga dhexeeyey oo sheeka naga dhexaysay oo aan isku soo yaro dhowaanay oo qofkii u horreeyay aan la sheekaystayna uu yahay, inaan ka soo tago aad bay iigu xumaatay.
Haye.
Waxaan bilaabay wiilkii markaan ka soo tegayay waxaan ka soo qaatay xidhiidh inaan wiilkii la xidhiidho. Noloshu way adag tahay oo qofka maalin kasta lama xidhiidhi kartid, laakiin wiigii ama labadii wiigba inaan hal mar xidhiidhiyo oon la hadlo oon cabaar la sheekaysto, oo markaan cabaarkaa la sheekaysto ee raadiyo yar, rikoodhadii yaryaraa, kuwii yaryaraa ee gacantan la eeka intan yar la eekaa yaryaraa baa intaan cajalad ku rido ayaa markan aan la sheekaysanayo waxaan duubtaa codka.
Aad iyo aad. Waan gartay. Waa haa. Haye.
Si aan codkaa ugu celceshado guriga markaan keligay joogo oo codkaasi wehel ugu ahaado.
Waan gartay. Waa linekii iyo waxaan kuuri waayey wey. Allah, war waa waagaas fogeyna. Haye.
Haa. Inta uu halkaa joogo waxaan ahay codkaasaan dhegeystaa, codkaasaan aan ku celceshadaa. Markay muddo halkaas meeshii maraysay waxaan ka baxay iskuul baan galnay, iskuulkii baan ka baxay, wiilkii sidii baan u xidhinaa, halkii buu joogaa. Jaamacad baan galay, jaamacaddii baan ka baxay, shaqaan bilaabay, gabadh hadda isku filan oo shaqaysan karayso mar kasta wiilkii la hadli karaysa oo mar kasta xidhiir la samayn karaysaan noqday.
Waan gartay, maasha Allah.
Jacaylkaygu inuu sii ballaadho mooye maalin ma nusqaamo. Talow kii hooyada iyo aabbahay oo kale ma noqon doona? Soo sheega. Maalin ma nusqaamo.
Waan gartay. Ma noqon doonaa? Bal soo sheeg.
Waaliyaa u qaata wallahi ka bax. Jacayl waaliyaa u qaata ka bax.
Bal soo sheega hadda iyana Faadumo xaaladdu jeexjeexi doonto oo ay kabna laalaan doonto kabna luli doonto. Bal soo sheega. Haye.
Ani midaa ku leeyahay jacaylka ugu horeeyo ma guuleysto, been ma kuu sheegaaye.
Waaye khabiiradii jacaylku waxay dhaheen jacaylka u horreeya ma guuleysto.
Waa waan gartay. Haye.
Waayahay, waxaa dhacday wiilkii shaqaan bilaabay. Markaa waxaan bilaabay inaan wiilkii lacag u diro oo kale shopping u diro, soo dhaweysto hadalkiisa sidii qof waxa weeyaan maalintaan la hadlo oo kale haddaan wax ka dareemo in wax u baahan yahay ama meel ka jilicsan yahay, maadaama anigu waddan markaa dhaqaale dhaama aan joogo, inaan u diro.
Waan gartay.
Xoogaa markaan shaqaysanayay in fiican shaqadii isugu kay toostay, wiilkii waxaan ku iri: waxaan kuu soo dirayaa lacag, hooyada iyo aabbahay la soo hadal, aniguna waan u sheegayaa aabbahay qof wanaagsan oo nolosha wax ka yaqaana weeye, waxaana hubaa 100% inaan leykaa diidi doonin oo aabbahay kaa siinayo.
Waan gartay, waa daanyaradii ugu weyneed. Haye.
Wiilkii lacagtii baan u diray, aabbahay faamilkaygii buu la soo hadlay, waa la yeedhay.
Faaduma.
Aabbahay wuxuu igu yidhi: "Aabbo, qofkaad jeclaatay kuu diidi maayo, laakiin talo waalid baan ku siinayaa. Qofka markaad meel wada joogtaan ood nolosha meel ka wada bilaabaysaan, way ka fiican tahay laba qof oo kala maqan oo kala laalan. Laakiin haddaad adigu ku qanacsan tahay oo aad doonayso guurka wiilka inaan ku siiyo, waan ku siinaya.
Haye. Waan gartay, maasha Allah. Faaduma daanyaradu soo qora. Haye.
Jaanisna waan ku siinayaayo. Ka feker, wax badan ka feker, hooyadaa la sheekayso.
Mm.
Maalinta noocaasa jawaabtaada waxay noqoto hooyadaa iigu soo dhiib."
Waan gartay.
Dhowr cashaa laysiiyey. Maxaan ka fekeri? Anigu waan jeclahay Mawliid, indhahaygaan u bixinayaa, lacagtaydii baan siiyaayoon u diraa.
Alla Mawlid.
Lacagtan uu kula soo hadlayo faamilkayga anaa u diray.
Waan gartay.
Shakiba ma geli karo iyo muran iyo ma kugu fiican mise kuguma fiicna, agtayda maba iman kartaba.
Haye, Mawliidow, daanyarad baa heshay. Haye.
Maalintii iyadoon la gaadhin, hooyaday markaa way ii sheekaysaa, waxay iiga sheekaysaa qisadii iyada iyo aabahay soo dhex martay, jacaylku inuu waalan yahay, xanuun badan yahay, qofkan uu kaa fogyahay kan uu kuu dhow yahay aanu lahayn, laakiin adigaad u baahan tahay maskaxdaada inaad la sheekaysato, adigu waqtiisa siiso, qofkan dabeecadihiisa ka waran, waxyaabahaasay igu kordhisaa. Ma waqtigii iyadoon la gaadhin marka hooyo aabbo u sheeg, anigu wiilkan waan rabaa, waan jeclahay, mana doonayo inaan shaki geliyo jacaylkiisa iyo doonitaankiisa.
Haye.
Waxaad samaysaa wiilka halay siiyo.
Waan gartay. Talow xaaladda ugu jeexjeexi doona. Haye.
Wiilkii xaafadii baa lala hadlay, faamilkoodii dee isagu maadaama jawaab sugayeen, jawaabtii baa lagu celiyay ah in lay ogolaaday. Meherkii baa dhacay, lacagta sooriyada ee laygu soo doonayay kala barh ka mida anigaa diray.
Waan gartay.
Kala barh ka mida anigaa diray. Markay reerkii soo direen oo yiraahdeen dee lacagtii sooriyada wataasoo odayaal loo diray, waxa weeyaan meherkii loo fadhiistay, laysku kaaya meheriyey wiilkii, gabadh iyo xaajigeed aan noqonay, naloo hambaliyeeyey, naloo duceeyey. Bil baa ka soo wareegtay, waxaan goostay tigidh.
Waa koo.
Tigidh baan goostay, waan duulay, wadankii baan ugu tegay Carabta ahaa. Guri yar baa markaa
Waan gartay. Maasha Allah u soo qora arooska. Maasha Allah u soo qora. Haye, hambalyo ma qorayaan.
soo hambalyeeyay akhi, waxay xaasidnimadu hambalya samuuradda ka dhig.
Haye. Arooska oo hambalyeeya. Haa, arooska hambalyo soo qora. Waan gartay.
Waan duulay, waxaan goostay tigidh, waxaan ka degay magaaladii uu joogay. Guri yaraa markaa guryaha goglan ah ayaa naloo sii kireeyey.
Waan gartay.
Gurigii baan iska degnay, taxi baan qaadanay subaxii, cidnooma imanayso dee laba qof oo isku cusub baan nahayoo waxa weeyaan toddoba bax iyo qofna soo dhex gala iyo saddexeeyo nolosheedu uma baahna. Taxi baan qaadanayo adeegii iyo haa adeegii waxa ayaga baan soo iibsanay, talaakadaan soo buuxsanay.
Aad iyo aad, waan gartay.
Halkii honeymoon lama odhan karo dee, bil qurux badan oo jacayla oo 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 respectiya oo ixtiraama oo aan ka dhex raadinaya tii hooyada iyo aabahay, laakiin u soo yar dhow oo bishii xiisaha ah dee bishaas dee xumaanba lama arko, inta wanaagsan unbaa la arkaa.
Yaa. Waan koo. Haye. Haye. Waan gartay, oo sonkorta iyo wax kasta iyo militariga iyo xaaladu adag tahay. Aad iyo aad, waan gartay.
Intaas wada la eeg bishii baan soo qaatay.
Waan gartay. Haye.
Anigoo isleh maad bil kale ku darsatid ama bil kale 2 biloodoo kale ku darsatid ayaa noqday.
Oo aan weli ka xiisa dhicin.
Xiise dhucu xaguu joogaa? Jacaylkaagii baabad u tagtay.
Haye. Adkaatay wallahi. Haye.
Waxaa dhacday waan soo tegey, wadankii baan ku soo noqday. Taleefanka kaarhka la xoqanayaan markaa soo iibiya, kaarhkaa la xoqayaan soo iibiyaa, waan xoqaa, taleefankan ku shubaa, waan la soo hadlaa. Marka kaarhkaasi dhammaado ayaan haddana gaariga kaxeeyaa, dib kaarhkii soo iibiyaa. Lacagta aan soo shaqaysto bishii waa inaan isaga u diro iyo inaan kaarhkan aan xoqayo kula hadlayo aan kuula hadlo iyo inta yaraa shidaalkayga iyo noloshayda ah.
Mhm. Waa run, oo weliba kaarkaa xun Kinga Africa la dhahayo, waa kaar xun oo aad maarata weliba qaalo ah. Haye.
Qaaliya oo iyadoo sheekadu meel macaan kuu marayso buu go'aya.
Oo lacagta eber ka dhigay. Iyuu kaa jarbaya.
Aad iyo aad, haye.
Ha, wiilkii haddaanu halkii sidii
Waan gartay. Dadkii kaarkaa soo gaadhay, dadkii kaarkaa ku soo gaadhay Maraykan, waa kaarka la xoqonaya Kinga Afrikaaskaas. Ha, dadkii soo qorayo hambalyo soo qoray, hambalyo dadkii soo gaadhay. Haye.
Noloshu hadday sidii noogu ifayso oon xoogaa joogay, uur baaban soo qaadayba. Ilmihii koobaad baa caloosha iigu jira. Hooyada iyo aabahay waxay leeyihiin guriga iska joog, gabadha waxu kariya, gabadha ka warhaya.
Waan gartay.
Dhakhtar markaan leeyahay ballamaha leeyahay hooyaa i raacaysa. Xaafadaydii baan joogaayo, aniga qarash iga bixi maayo, dee biil iyo intaan wax soo iibsado raashin, aniga waxba laygama baahna. Shaqadii baa waxaa lay leeyahay iska daa, maxaad u shaqaysanaysaa? Waxaa tahay ina yar baa tahay, haddaad curatay, iska fadhi, naso, nasiimaad u baahan tahay, bilahani waa bilaha la nasto. Miyaa nasanayaa? Jacaylkaygii baa lacag rabo meel fadhiya.
Waan gartay. Xaga nasan waa daanyeerada. Haye.
Maya waxaan ku dhahdaa maya, guriga ma joogi karayo, oo guriga haddaan joogo waan ku diiqadoonayaa, inaan soo shaqaysto, shufti baan soo shaqaynayaa, halkan kalaan ka soo shaqaynayaa, saan ku baxaba waan baxaayo, shaqadaa waan tagaa, waan soo shaqeeyaa. Calooshii soo yar weynaatay, ilmihii baan dhalay, wiil baan ugu curtay.
Maasha Allah. Haye.
Wiilkii markaan ugu curtay, ayeeydaydii hooyaday xidhxidhi jirtay, dadka u diri jirtay, ayaa soo dhooftay oo naloo keenay. Markaan wiilka dhalayay, xaafadda iyadu guri bay ii soo kireeyeen, lai soo goglay.
Waan gartay.
Yaa ii goglaya guriga? Hooyada iyo aabahay. Guri baa lai soo kireeyey oo lai soo goglay oo alaab lay soo dhigay oo qol ayeeyday loogu talagalay in ayeeyday i caawiso ilmaha yar ay ii hayso.
Mhm. Waan gartay, maasha Allah.
Ayayaa ii timi, ilmaha yar baan u sii dhiibaa. Gaarigaasaan kaxeeyaa, waan soo shaqeeyaa. Guriga markaan imaado xitaa ilmaha ma arkay, jacaylkaygii ma ugu jiraa khadka taleefankaasaan kula hadlaya.
Waan gartay, waa ninkeedii. Haye. Waan gartay, waa ninkeedii.
Haa.
Haye. Mhm.
Process baan markaa u xireeyey.
Haye.
Process baan u xireeyey, looyar baan u qabtay. Ilaahay si fudud buu ku keenay, kumaba dhibin. Ilmihii oon 2 sano gaadhin ayuu Maraykan soo caga dhigtay.
Maasha Maasha Allah. Welcome to America, Mawlidow. Haye.
Soo dhaweeyey, jacaylka la hortegay, ubax guduudan qaaday, airportkii ugu tegey, ayeeyday iyo inankayga yaraa xaafadii hooyaday geeyey, si aan 2 bilood ama hal bil oo aniga isagu khaas isku nahay aan guriga ugu wada noolaano. Shaqadii fasax ka soo qaatay, talaakadii guriga soo buuxsay si aanan banaanka iyo ugu bixin mashquul iyo aniga isagu aan istaawano, laba ubaxoo istaawanayaan ahaano.
Aydaan barafba gaari ugu xoqin. Waan gartay.
Aada u weyn.
Haydhiin le markaa Maraykan geeyo wejiga bedeshta leh, haydhiin qalbiga hay xanuujin.
Waan gartay. Kolley waxbaa soo socday, laakiin hadda waa ninkeedii. Haye.
Noloshii nolol qurux badan, nolol ifaysan, nolol barwaaqo ah, nolol jacayla, nolol aan gurigaa isdhex eryano, dhuumaalays ciyaarno ba labadii bilood noogu dhammaatay ayaan fasaxa soo qaatay. Waxaa laga yaabaa wiigii hal mar inaan xaafadayda u tagno oo inankii yaraa soo eegno, labada dhaban ka soo dhunkano, xoogaa yar la soo joogno, sababtaa inankan yar iyo xaafadan iyo dadkan jaanis uma haynaba, annagaa jaanis iskula.
Waan gartay. Weliba laba yara. Waan gartay. Ma inan bay arkayaanba, inan ma arkayaan. Haye.
Nolosha hadday sidii ahayd, iskuul baan markaa geeyey. Inankan Mawliid ahi ma aha dadka waxbarashada ku fiican, markii horena wax ma soo baran. Iminkana ma aha dadka waxbarashada jecel ee aroortii intuu kaco buug qaato iskuulka aado oo ma jecla.
Waa Haye.
Aroortii baan qaadaa, dirqi baan ku kiciyaa, iskuulkaan geeyaa, waan sii dhaafaa, shaqadaan aadaa, shaqadaan ka imaadaa, waan soo qaadaa haddii aanu isagu markaa guriga imanba, waan soo qaadaa, gurigaan keenaa, cuntadii baan kariyaa. Sidii dee gabadh wadankii ku soo kortay oo wadankii ku soo barbaartay, saddexda waqti u karin, miiska u dhigi, faraxalkiisaan u soo dhigaya, shukumaankiisaan u soo dhigaya, caloosha markuu dhaansado weelkan ka guri, waan xali, wax kasta anaa qabanaya. Isagu boqor buu ii yahay. Waa my king.
Waan gartay. Waa ninkaagi.
Halkaasuu ii fadhiya.
Haye.
Haa.
Haye, waa ninkaagi, maasha Allah. Waan gartay.
Wuxuu igu yiri mushaharkaaga horta waa imisa?
Ya.
Mushaharkaagu waa imisa?
Hee.
Adigan aroor kasta kalaho oo shaqo tago oo 8 saacadood soo shaqeeye, Imisaad qaadataa? Jeega kuu soo dhaca waa imisa?
Adkaatay, haye.
Tartiibtiis buu iska jooga, maxaa waale.
Waa caadiyo, waxaan idhi de waa ninkaagiio adiga xoolahaagaba isagaa iska lehe. Jeeggii baan farta ka saaray.
Haye, waa nin waan
Wiiglu ku soo dhacay xaaji, wiigiina wiig kasta intaasaa soo dhacda oo wiiggii wakaa jeeg anaa inoo haynaya buu yidhi.
Haye.
Noloshu waxay u baahan tahay tartiib. Noloshu waxay u baahan tahay inaan waxa weeyaan saddex meelood ka dhigano: meel hadda aynu isticmaalno, meel aynu dhigano oo ilmaha yar hadduu wax u baahdo ama wax emergency ay nagu dhacaan, iyo meel mustaqbalka aan u dhigano. Markaa aniga mas'uulkii reerka ah, anaa inoo haynaya.